Markaa isbitaaladii booqday aan tegey, waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahu, muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu calaa haaulaa'i almujrimiin, haaulaa'i almujrimiin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Musiibada ummadayda ku habsatay goormay dhammaanaysaa? Goormay soo afjarmaysaa? Bal waxaan ila arkay, Ilaah baa idinku dhaarshee.
Haddii aad joogtid aad leedahay awood iskaga tagi kartid, iskaga tag. Haddaa qurbaa joogtidne, meeshaan asku imaanin. Meeshan dala kaaga soo horeeya maahane, dad ma kaaga soo horeeya, bahalaa kaaga soo horeeya. Laba dhacdo xanuun badanaa ka diiwaangeliyey qaraxii shalay ka dhacay isbitaal Madiinaa joogay. Dhacdada koowaad aa ka diiwaangeliyey waxay ahayd ambalaasyada isbitaalada u wada shaqeeya dhammaantooda meedka ay ka soo qaadeen goobta qarax ka dhacay ee isbitaalka ay keeneen. Markay dadka dhahaan, "Walaalayaalow, meedkaan ii qaado, gurigaan guriga ku dheganaa deganahay," waxay leeyihin, "$40 haddaada wadin meedka haga saarin, lugta saar, $40 waaye." Ambalaasta xaqu ma lahan meedkii ayada ee keentay inay haddana sii canshuurto. Dhacdada kale igu xanuun badnayd waxay ahayd afar naagood aa meesha joogeen, laba meed isku toosisteen. Labada meed markay isku toosisteen, saddex ka mid ah waxay leeyihin, "Naagtaasaa ujeediin, labadaa cunigaa meesha ugu soo dhimatay, waxay ku qaadatana ma haysata, hala caabiyo." Soomaalina waa taqaanaa, dad aad u calool jilcan waa inay kusoo wada shumumeen. Aa lacaga loo wada diray, loo diray, loo diray. Moobeelkooda markay buuxsamay, anna waxaa ku mashquulay maqrib aadistiisa ku mashquulay iyo meed naga maqnaa aan raadinayna oo markaas la keenaa ku mashquulna, waa ka kala tagnay. Markaas soo laabanay, afartii naagood wax ka jooga ma lahan. Lacagtooda ay aruursadeen, meedka meeshiisa ay uga tageen, bartay ku dhaqaajiyeen. Damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo waxa la dhahay way dhammaatay. Wallaahi 20 nin ku dhawaad oo raga aheen, afartaas naag iyagoo saas sameynaya haddaa kusoo kordhici leheen, wallaahi waxay go'aankeen ahayd meedadkaas ku daba dar leheen. 20 nin anagoo ahne, afar naag ma nool dili leheen. Meeshaan dal ma kaaga soo horeeyo, dadki iyo dalkiiba waa isku kor dhammaadeen, damiir ma lahan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxa ummadda sidaa u galay, wallaahi se aysan muslim ahayn kuwaas, kuwa ummadda saa u laynaya. Damiir iyo iimaan ma lahan miyaa? Wax damqado u celiya dadkan ma lahan miyaa? War xataa haddaad dadkan islaamnimo ayna ku tixgelinayn inay muslim yihiin oo laa ilaaha ila allah muxamadan rasuulullah ayna ku tixgelinayn, xataa inay ina diir yihiin oo Soomaali yihiin ma ku tixgelin laadihiin? Xitaa taa haddaad ku tixgelin laadihiin, inay insaan yihiin oo bila'aadan yihiin oo bashar Ilaahay abuurtay inay yihiin xataa ma ku tixgelin laadihiin? Xaggee xisaabta Ilaahay uga cararaysaan? Xaggee adduun iyo aakhire xisaabta uga fakaraysaan? Ma xisaabtamaysaan miyaa? Diirkii iyo damiirkii Ilaahay goormuu idinka siibay? Ilaahay idinkama siibina, shaydaan baa idinka siibaya naftiinna iyo mujrimnimadiinna. Kuwaa waxaa kasii daran kuwan kala fiirsada. Musiiba meesha ka jirta, dhiig miirata way Soomaaliya, dhiig miirata joogta. Wiilkaa wuxuu yidhi Soomaaliya dad dal waaye, laakiin dad ma joogo. Wallahi waa run, dhiig miirato waaye. Shacabkooda ayay dhiiggooda miiranayaan. Ganacsatada iyo kuwa dhammaan Soomaaliya jooga waa wada dhiig miirato. Walaalkan kalena ila dhegeyso.
Waxaan aad uga xumahay dadka dhibka soo gaaray, laakiin aniga islaam aan nahay, aadaa uga damqanaya. Sidaa daraaddeed ani hadda gurigeyga waxaa uga soo baxa waa wixii xooga inaan dadkii ku caawin karayo. Saas ay tahay, ani daqiiqada kahor dhiigaa soo shubay. Marka waxaan rabaa inta islaam ah dadka waxaan ka codsanayaa inay guryahooda ka baxaan, ay isbitaalada ay aadaan, ay dadkooda dhiigga u shubaan. Saqiiraa jira isbitaal ku jira, dad waxaa jira hooyooyin umul ah, dad waxaa jira waayeelaa isbitaalka ku jiraan, wax dhiiga u shuba ma haystaan. Dad waxaa jira xitaa lacagii dhiigga ay ku shuban lahay ma haystaan. Marka aniga waxaa halkan iskugu wada imaana nin video duubto, nin wax indhendheeyo, intaasi way noqotay. TVdan wada daawanaynaa, meeshii wax ka dhaceen waa la imaanaya, laakiin qof intuu damiir isku yeelo oo dhiig soo shubaya ma jirto. Marka aan u naxariisan ummadeenna, kii awoodda leh ha u gurmado. Dadku gurmashadu waa labo: dhaqaala u gurman kartaa, kan wax haysto lacagtaad ka bixi kartaa dhiig wuxuu ku shubaya. Kii awoodda haystana waxaa u samayn kartaa dhiiggaagana u shubto. Walaalayaal, dadkeena aan kacno. Aniga 14-ka Oktoobar ma joogin, waddanka dhan ma joogin 14-ka Oktoobar, laakiin hadda waxaa ku soo aaday, yacni iyadoo dadkii ay wada dhinteen. Aniga dad ehelkayga saaxiibadaya ku dhaawacmay, laakiin aniga waxaa iga muruga leh markaa isbitaaladii booqday aan tegay, waxaan arkayaa hooyo umula, waxaan arkayaa ilmo saqiira oo dhiig u baahan. Waxaa lagu xujeynayaa lacagtii dhiigga ugu shubi lahaa, waxaa lagu xujeynayaa qofkii kuu shubi lahaa ma haysataa dhiigga, qof kuu shubaa ma haysataa laleeyahay. Marka maxaa awoodnaa? Ani dhalinyaraanahay, haddaan u shubo.
Waxa uu la murugaysan yahay walaalkan, wiilkan waa dalkiisi sidaasi noqday, dhibaatada ay haysato intaasoo sanana ay soo haysatay. Maxay ku dhinteen? Biayi dambin qutilu.
Maxaa loo dilay dadkaasi masaakiinta ah ee qof walba dantiisa ku mashquulsanaa? Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay? Ilaahay samayskiisa Ilaahay baa sameeye, maxaa loo buriyey? Dhibka kale meesha ka taagana waxa weeye dhakhaatiirtiiba waxay noqdeen iyo isbitaaladii qaar ka mid ah dhigmiirato iyo kuwii ambalaaska dadka qaadaya manaxayaal. Intaa waxay usoo joogeen meyd iyo balaayo iyo ummad la jido iyo qarax bay usoo joogeen. Markaasaa naxariistii baa laga siibay, xididka naxariistaa laga siibay. Hooyo aan qadayn, quraacan, qof aan shalay wuxuu cunay iyo daraa tii ka horeysa ugu dambeysay wuxuu leeyahay $30 kee dhiig ma haysata. Qof dhiig ku shubo, qofkii oo naf baxayo dhimanaya. Dowlad tabar la awood ka qaadaysa waxaa noocaas ee wuxuushtaana ma jirto. Saas unbaa laysu fiirsanaysa, laysu agtaagtaagaya, dadka lagu dhamaanaya, masaakiinta inagu hoos dhamaaday. Soomaaliya qofku wuxuu dhashaa bini'aadanka asagoo dayn lagu leeyahay oo lacag lagu leeyahay. Intee uu ka keenaya? Asagii baaba yaabanaaya. $50 iyo $30 kee baa laleeyahay. Qof aan aragba 50-kaa weligiisa iyo 30-kaas oo quutul duruugiisa la daalaadhacayo, kuwa sidaa u galee 70 jaxiimaa iskugu tagtay. Kuwana dhibkaasay u geysanayaan, kuwana saasay uga faa'iidaysanayaan. Wayba ka macaashayaanba dhibka ayagu ka macaashayaan, ay lacag ka taajirayaan. Dhigmiirato wa, Ilaahay baan ku dhaartay. Isbitaalladaas iyo ganacsi kuwa ganacsata oo dhigmiirato waay, naxariis ma emergency waay waxaanoo dhan. Qofoo naftu ka socoto, qof sakaraada oo tabcaana, wuxuu ku leeyahay $60 keenso, $30 keenso, $40 keenso ayuu leeyahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Kuwa ka taajiraya meydadkii ka taajiraya oo intay soo galaan meeshii dhib ka dhacay fiirfiirinaya meydad say uga taajiraan, lacag uga helaan, uga sameeyaan. Bahalla miya? Bahallada dhaama. Intay ku dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo. Boqolaal baa ku dhaawacantay, 100 iyo xoogaana waa ku dhinteen. Intooda badanna waa hooyo iyo ilmo iyo qof iska xoogsanayay oo jidkaa marayay weeye. Looma aabayeelayo. Nabiga Ilaahay wuxuu noo sheegay qofka bini'aadanka hadduu dhiig xaqdarra saa mar u taabto, xishoodka iyo naxariistii waa laga siibaaba. Ma naxayaan, ma naxayaan. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kuwa dhibkaa geysanaya, kuwa ka taajiraya dhibka dadka, waa quuto dhibka dadka. Saa darteed bayse u rabin dowladnimo, saas darteed bay u rabin nidaam, saas darteed bay u rabin kala dambayn, saas darteed bay u rabin midnimo. Leanna dhibka iyo khilaafka iyo dowlad la'aantay ka taajireen oo ka lacagaysteen, dhiiggay ka wada nuugeen.